Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Waa qaybteenii labaadee ku saabsaneed adduunye inaysan qiimo lahayn. Waxau leeyahy Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka munasalkuu ku leeyahy fii suurati Faatir, aayadda shanaad: Yaa ayuha annaas, ina wacda Allahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Wuxuu leeyahay dadka buu leeyahay Allah subxana wa tacaala, isagoo laga hadlaya dadka, wacdiga yabooha iyo goodiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaq oo dhab oo dhacaya. Yaynan idinkadinin, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, adduunyada nolosheeda liidata ee gaaban yaynan idinkadinin. Allana subxaanahu wa tacaala yuusan idinku kadinin midkii kharuurka ahaa, lamaanaha shaytaanka ahaana kadada badnaayna Alle xaggii yuusan idinku kadinin. Waa kii Alle hortiisa ballan ku qaatay oo inuu Aadam iyo wixii uu Nebi Aadam iyo owlaaddiisii wixii ka askumay inuu dabada ka soo marayo, jahannamo u soo quminaya dhammaantoodii. Qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, buu Ilaahay ballan kula qaatay. Waxaa igu ballan, buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala, hortiisa ballanta ku qaadanaya u ahaa Aadam wuxuu dhalayoo idil waan dhumin oo waan baadiyeyn oo waan habaabin, ilaa addoommahaaga inta keliya camalka kuu khaalis yeesha oo adiga cibaadadaada u go'ay mooyaane. Adduunyo liidnaanteeda waxaa inooga filan inuu Nabi Maxamed sal Allau aleyh wasalam uu ka ducaystay. Nabigana ducadiisii waxaa ka mid ahayd min xadiidi Anas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiiska Bukhaari Muslim warinaya. Nebiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahu nololima jirto ilaa nolosha dambe aakhira mooyaane, ilaahu nolol kale ma jirto. Haddii Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, Alle intuu nebiye soo saaray nebigii ugu fadli badnaa, uu sidaa uu ku ducaysana inaysan nololi jirin ilaa nolosha aakhira mooyaane, annaga intee ka joognaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam? Waxaa kaloo ka daran nebigu calayhi asalaatu wasalaam tusaale isagoo ku bixinaya adduunkii aakhiro intay isku jiraan iyo inta abaal lagu kala helayo. Tusaale buu ku bixiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy adduunyadu ma dunya fi alaakhirati ila mithlu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Xadiiska Muslim uu warinayo. Qofkiina wuxuu yidhaahday, yacnii adduunyada iyo aakhira bal fiiri khiyaamaha Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku kala fadilayo ama uu ku kala weynaysiinayo ujuur ahaani qofka damciisa qalbigiisa inta ku jirto. Tusaale adduunka loogu bixinayaa. Adduunyada ma ahaani ilaa iyo qofkiina, buu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam, fartiisa oo uu qaaday badda uu geliyey. Badda markii farta qofka sidaanu u geliyo, markuu ka soo saaro ha eega, buu leeyahay, waxa soo raaco biyo ah. Waxa ugu badanee soo raaci kara fartaada markaa badda aad geliso oo kor aad u soo qaaddo ood soo bixiso, waxa soo raaci kara waa hal dhibicoo biyo ka dhaca iyo wax kaloo raadeen bas ku harta, wax kale ku hari maayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tusaale ku bixiyey dhibicdaasi ka dhacday fartaada biyihii soo raacay ama ka qoyan fartaada hareeraheeda waa adduunyadii. Amaa wixii baaqiga ahaayee marka hore aad gelisay ka soo saartay baddo idilna waa aakhiradii dambaysay. Aduu kala dooro marka, adiga kala dooro adduun iyo aakhira intaabay isku jiraan. Adduunkan waxaa laga soo qaaday fartaasi wixii yaree biyo soo raacayo raadina, aakhirana baddiyo idil baa laga soo qaaday. Markaasuu nebiga sal Allau alayh wasalam tusaalaha u bixinaya. Aduu marka isku qiyaas, xataa adoona bad gaarin, galaas biyo inaad soo qaadato, fartaadii geli, ka soo saar, hal dhiftin hadday u badato biyaa soo dhacaya ama hareeraheeda keliya ayaa qoymaya, fartaada qoymaysba. Kadibna waxaa halkaa ku haraya oo dhan miithaalka aakhira lagu tilmaamay. Ilaahaynu leeyahay: Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahayna wuxuu noogu baaqayaa, noogu yeerayaa daartii nabadgeliyada.
Waxaa taa ka sii mucjizo badan min xadiidi Jaabir radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaah, nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa markaasi soo baxay buu leeyahay, maalin soo maray suuqa, annaguna hareerihiisa ayaanu soconnay oo waanu la soconnay. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam suuqa uu soo maray ayuu wuxuu ku arkay uu soo maray orgi yar oo dhukan oo haddana meyd oo dhintay. Waa orgi yar oo dhukan haddana meyd ah oo suuqa geeskiisii yaalla. Markaasaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam, wali riwaayadu waxay sii raacinaysaa, dadkii lahay xataa waa iska soo fogeeyeen, yacnii neefka adhiga ah ama orgiga ah ee haddana dhukan oo haddana baktiyey oo dhintay, reerkii lahaay xataa way iska soo fogeeyeen oo dhankaanay suuqay ku soo tuureen. Markaasaa nebigu u soo dhowaaday, markaasuu neefkii dhukanaayee dhintay ee reerkii lahaa iska soo fogeeyey markuu dhintay kadib ayuu dhegta sidaa u qabtay. Markuu dhegta qabtay ayuu nebigu ku yidhaahday dadkii suuqa joogay, ayukum yuxibu an yakuuna haada lahu bidirhamin? War yaa neefka kani ee dhukan ee haddana waxa weeyaa dhintay ee reerkii lahaa iska soo fogeeyey ee halkan yaalla yaa iga iibsanaya dadka suuqa ku ganacsanayo? Markaas waxay ku yidhaahdeen, rasuul Allow, inaannu iibsanna iska daaye, xitaa hadduu noolaan lahaa xataa ceeb buu lahaayo, waa neef dhukan, maba aanan gateenba haddii xataa uu noolaan lahaa isagoo meyda, warkiisa ama u dhintay iska sii daaye. Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam oo uu ku yidhaahday, fa wallaahi ladunya ahwanu cala Allahi min haada calaykum. Wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisaan ku dhaartay buu leeyahay, adduunyada ayaa ka liidata neefka kan orgiga ah ee dhintay ee dhukan ee dadkii lahaayeen iska soo fogeeyey, adduunyada ayaa ka sii liidata. Adduunyada maanta lagu foofay, adduunyadaani lagu kala orday, adduunyadaani dhiigga loo daadiyey, adduunyadaani daaraha loo dhistay. Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ka dhimbil qaaday ama uu ka tusaale qaaday, adduunyada waxaa ka qiimo badan orgigaa yar ee dhintay ee ceebta lahoo dhukan ee dadkii lahaayeen iska soo fogeeyeen ayaa ka qiimo badan adduunyada. Adduunyada ka liidato weeye macnaheedu. Halkaa waxaa iswaafaqayo in nebiga ducadiisu ahayd, allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, Ilaahayo nololi ma jirto ilaa nolosha aakhira mooyaane, adduunka nolol ma taala, aakhira ayay nolol taala, daarta nabadgelyada baana Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu yeeraya. Wallahu subxaana wa.